Waxaan kala soo hadlaynaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeysay ee doorashada qof iyo codka ah ee lagu qabanayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan doorashadan waa golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada oo shacabku ay dooran doonaan, islamarkaana codkooda ay ka dhiiban doonaan. Tan iyo Talaadadii markaanu soo gaarnay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaa sidoo kale nala socday saraakiil ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shaqooyinkii ugu dambeeyey halkan ka wada, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiray. Maanta waa maalinkii ugu dambeysa. Dabcan waxa ay wadeen shaqooyin xoog leh oo halkan ka socday, islamarkaana shacabka ay ugu diyaargaroobayaan in ay doorashadan qof iyo codka ay codkooda ku dhiibtaan. Dabcan saraakiisha waxay bixiyeen shaqooyin aad u fara badan, islamarkaana ay doonayeen in lagu dhammaystiro qabsoomidda doorashada qof iyo codka ah ee lagu qabanayo degmada Diinsoor iyo sidoo kale degmooyin kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan saraakiisha waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdicasiis oo iminka garabkayga taagan. Saacadii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Maxamedow, dabcan waxaad qabateen tan iyo markaa imaadeen shaqooyin aad u fara badan. Maxaa u qabsoomay guddiga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa noo qabsoomay oo kulankeena ugu dambeysay ahaa dhalinyartii ka shaqayn lahayd maalinka berri 10-ka May doorashada ka dhacaysa degmada Dinsoor inaan usoo dhammaystirno moogii iyo dhaarintoodii. Dabcan sidoo kale waxaa maalmihii inoogu horreysay noo qabsoomay inaan dhalinyartaas tababarkoodii iyo siday uga shaqayn lahaayeen 10-ka May si cadaalada, shaqadana si fiican, si hufan oo fiican u qaban lahaayeen aan dhammaystirnay.
Waa tahay. Tani intaad joogteen ma aragteen wax caqabad ah ama maaragta culeysyo ah oo la xiriira doorashadan?
Maya, intaan degmada joognay si wacan baa nala soo dhaweeyey. Gudoomiyaha degmada iyo maamulka degmadu si wacan bay nala shaqeeyeen. Hadday noqoto amniga iyo qabsoomidda tababarka dhalinyartuba si wacan bay noogu qabsoontay.
Dabcan intaa arkayseen hadda oo joogtaan ururada siyaasadda ee doorashadan ka qaybgalaya, dabcan degmadan gaar ahaan intaad joogteen hadda, sidey ugu qanacsanaayeen doorashadan, islamarkaana intaad kala kulanteen, dabcan inaad la kulanteen aan rajeynayaaye, aad u arkayseen?
Wallaahi intaan ka aragnay aad bay ugu qanacsanaayeen. Jawiga meeshana waxaa jawi cadaalada. Waxa la doorashadana 10-ka May inay si wacan ugu dhacdo. Filashaduna waa wacnaayeen in maalinka Axadda ah berri jawi degan noogu dhacdo doorashada, insha Allah.
Waata ilaa meeqo goobood ayay shacabka degmada Diinsoor ka codayn doonaan maalinimada beri?
Goobaha ka codanayaan waa toddoba goobood ama toddoba xarumood iyo sideed sojo baan u qorsheynay degmada Dinsoor inay ka dhacdo. Seejo waxaa laga sheedaa meelaha dadku ay ka codanayaan oo cod ku ridana sanduuqyada yaalaan.
Aad umahadsantahay Maxamed, waa kaaga mahad celina waqtigaaga. Dabcan saacadii ugu dambeysay ayaan hadda ku jirnaa. Waxaa saacadahan wixii ka dambeysa la filayaa in goobihii lagu qabanayay doorashada la geeyo sanaadiiqdii lagu codayn lahaa, islamarkaana sidoo kale goobihii loogu talagalay la geeyo qalabkii kale ee loogu talagalay in lagu codeeyo. Kadibna halkaasi diyaargarowgii ugu dambeysay ay guddigu shaqooyinkiisii kasii wadi doonaan. Caawa waxay noqon doontaa habeen dheer. Shacabka degmada Diinsoorna waxay u noqon doontaa maalin ay u dhalan doonto berri, maalin mada berri ah, maalin farxadeed oo codkooda ay ku dhiiban doonaan, islamarkaana qofka ay dooranayaan ay rabaan inuu ku matalo golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay codkooda siistaan, islamarkaana ay rajeynayaan in codkooda ku ciilbaxaan maalinimada berri ah. Waa mahadsantihiin. Waa Cabdullahi Qorshe oo idinkala soo hadlaya degmada Diinsoor.